18-kii bishani lixaad sannadda 2022 waxaa guud ahaanba arday ee ku dhow 32,000 oo arday ay u fadhiiseen imtixaanka qaranka ee dowladda Soomaaliya. Halkan waa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan iskuulka Cumar bin Cabdicasiis oo ah halka xaruna ee Guriceel ay ardaydu sanadkan imtixaanka u fadhiisteen. Ku dhowaad 166 arday oo fasalka 12aad ee dugsiga sare ka qalin bedelanayay ayaa imtixaanka ugu fadhiistay xaruntan xilligii taariikhdu ay ku beegneed 18-kii bishani lixaad sannadan 2022. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad 2022 ayay ardaydani waxa ay muujiyeen farxad aad u xooggan, maadaama maanta imtixaanka uu soo gabagaboobay. Qaar ka mid a ardaydani oo faraxsan oo warbaahinta qaranka halkan kula hadlay ayaa waxay u mahad celiyeen cid walba oo gacan ka geysatay sidii imtixaankan oo u qabsoobi lahaa. Sidoo kalena waxay u mahad celiyeen dhammaan waalidiintoodii iyo cid walba oo soo garab taagneed tan iyo intii ay wax soo baranayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Halkan waxaan dhammaan ka salaamaya ardada dhammaan ay la gashay imtixaankan ee form four-ka ah ee u soo dhammaaday ee maanta Arbacada mirihiisa guranaya, yacni ku faraxsan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu dhammaanteen aan ku wada noqon doono kuwa yacni safka ugu horreeya ka soo muuqda. Waxaan kumanaanka qof ilaa 50,000 ee arday ee imtixaankan galaysa u rajaynaya mid walba inuu kaalinta koowaad galo. Waa mid. Midda kale, waxaan halkan kooda hore hambalyo uga dirayaa hooyaday macaan oo aan ku leeyahay inankaad yarkaad diri jirtay, subax walbaad kalihi jirtay, maanta kuma aadan khasaaran oo kale haadiisii wuu ka dhabeeyey. Waxaanu rajaynayaa inuu noqdo qofka koowaad ama qofka labaad. Sidoo kale abo, waxaan ku leeyahay yarkii aad soo tababartay ee aad u kalahaysay ee u dhafraysay ee aad soo diyaarinaysay quudkiisa iyo sidoo kale waxbarashadiisa iyo lacagtiisa, maanta waxa uu joogaa heerkii ugu dambeeyey. Waxa uuna rajaynayaa inuu noqdo kaalinta koowaad ama kaalinta labaad.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Caaisha Macalin Maxamuud. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay in maanta ii soo gabagabowday heerkaygii iskuulka. Waxaan maanta noo soo gabagaboobay imtixaankii noo bilowday Sabdigii, maanta oo Arbaca. Waxaan aad ugu faraxsanahay dhammaan ardadayda form four oo dhan meel kasta ay joogaan oo saameelaad. Waxaan leeyahay hambaliyo marka koowaad. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana wa tacaala iyo dhammaan intii ay noo suurto gashay inay maanta ay noo bilaabato Sabdigii ilaa ay maanta noo dhammaato. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan bahda wariyaasha iyo bahda kale oo saxaafadda iyo dhammaan ciidanka. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa macallimiinteydii heerkan isoo gaarsiiyey iyo ustaadkayga, Ustaad Cilmi Cabdishakuur Warsame, iyo maamulayaasha iyo maamulayaasha ku-xigeenka iyo dhammaan macallimiintan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Allah ayaa subxaana wa tacaala mahad u sugnaatay ugu horreyn. Mar kale waxaan u mahad celinayaa waalidkii in badan nagu soo tiri tacabeelay oo heerka ina soo gaarsiiyey. Mahadcelinta saddexaad waxaan siinayaa macallimiinteennii oo ah waalidkeenna labaad oo heerkan aan joogno ina soo gaarsiiyey. Mar kale waxaan u mahad celinayaa kormeerka oo imtixaanka ina soo gaarsiiyey, sida wacanna noogu soo dhameeyey. Marka haddaan ka hadlo maanta fikirkayga, maanta waxay inoo tahay farxad aad u weyn. Maalin nooga farxad badan ma jirto, waayo maanta waa maalintii mustaqbalkeennii koowaad oo inoo soo gebagaboobay. Marka waxaan leeyahay ardada dhammaan Soomaaliyeed ee fasalka form four ee maanta u soo dhammaaday imtixaanka shahaadiga, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Ilaahay maanta iskale mar koowaad. Tan labaadna waalidiintii dhammaanteen intaas oo sano wax ina soo barayay, nagu soo dadaalayay, nagu soo tiriya tacbeelayay. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa macallimiinteena oo in badan ayagana energy iyo waqti intaba nagu lumiyey sida aan u noqon lahayn kuwa heerka maanta aan taagana soo gaara. Sidoo kaleeto waxaan doonayaa inaan halkaani uga mahad celiyo dhammaan ardayda Soomaaliyeed ee galaaska 12aad ee dugsiga sare exaamkiisa uu noo soo wada idlaaday maanta. Maanta ma jirto maalin ka farxad badan oo inta aan soo istaagi aan lahayn ama intaan soo istaagi lahaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa dhammaan ardayda, khaasatan reer Galmudug oo aan maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore horta Ilaahay ayaa mahadle oo maanta si wanaagsan noogu soo dhameeyey imtixaankii intaas aan u soo fadhinay. Marka hore waxaan u mahad celinaynaa waalidiinteenni intaas nagu soo tacabeelayay oo waxbarashada nagu soo taageeray. Sidoo kale macallimiinteenni intaas waxaana soo barayay. Waxaan rabaa inaan halkan ka dhaw, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tihiin si wada jira. Marka hore, marka kale waxaan u mahad celinayaa dowladda Soomaaliya oo imtixaankan si wanaagsan usoo diyaarisay una qaaday. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ardada ila gelaysa imtixaanka. Guul ayaan u rajeynayaa dhammaan ardada Soomaaliyeed, gaar ahaan ardada reer Galmudug, gaar ahaan kuwa Guriceel imtixaanka aan wada gelaynay.
Deegaano badan oo ka mid a Galmudug waxaa loo fadhiistay 18-kii bishan imtixaanka, balse Guriceel sanadkan waa sanadkii ugu ardada yaraa Oo ay ardaydu imtixaanka ku galaan degmada Guriceel. Halka xaruna ee ardaydu ay sanadkan imtixaanka ku galeen waa xarunta weyn ee iskuulka Cumar bin Cabdicasiis, oo ahaa iskuulka ugu ardayda badan deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Guriceel. Ardayda iskuulka Cumar bin Cabdicasiis sanadkan imtixaanka ugu fadhiisatay ayaa ah arday gaaraysay ku dhowaad 130 arday, halka ardayda kalena ay ka kala yimideen saddex iskuul oo ayagana ku yaalla degmada Guriceel ee gobolkan Galgaduud. Cabdishakuur Salaad Dhoorre, warbaahinta qaranka, Guriceel.